Hirshabeelle guul, Hirshabeelle guul. Warmurtiyeedka maanta waxaa waaye 9-kii bishii toddobaad 2023. Annagoo ah beelaha Soomaaliyeed ee ku Midoobay Hirshabeelle, waxaan si buuxda u taageeraynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudulaabe. Labo, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Waxaan soo jeedinaynaa guddoomiyihii hore Cali Jeyte Cismaan inuu aqbalo xilka qaadista, sida nabadna ku wareejiyo xilka. Xilka waa meerto, shalay nimaad ka qaaday kuma dhalanin, inqilaabna kuma qabsanin, waa lagu magacaabay. Sidaas inas oo adigana maanta aad ku wareejisay ee aadan meelo kale ku dhadhicin aan rajaynaynaa. Waxaa si mug leh u taageeraynaa dhismaha garoonka cusub ee galbeedka Beledweyne ee ay beesha Jajeelo ku dhawaaqeen maalmo hore. Shirka maanta si mugle ayuu u soo dhoweynayaa cid kastaoo ka qayb qaadatay garoonkaas inay ay muxuu ahaa ay gacan siiso. Aad ayaan u bogaadinayaan. Gacmaha ugu sarreeyana waxaa iskale Senator Xasan Iidow Kobac. Waxaan leeyahay, senator, waxaa waaye garoonkii wuxuu noqday guri ijaarana uu noqday, ijaarkiina waa lalaga noqday si deg deg. Marka waxaan leeyahay jeebkaada fur ee garoonkaas aad ku baaqdeen dhammaan beesha adoo kaashanaya si deg deg insha Allah. Yuusan noqonin garoon xamaasadaysan ee ha noqdo mid miro dhala. Sidaasuu leeyahay shirka maanta. Waxaan cambaaraynaynaa oo shirkan maanta cambaaraynayaa dhul waxaan cambaaraynaynaa dhulballaadsiga ay waddo beesha Xawaadle sida Ceelbaraf, Xarfooley, Qodqod, Matabaan, Deefow, Kabxanley, Jawiil, Aabaale iyo Feerfeer. Waxaan cambaaraynaynaa ismagacaabidda uu ismagacaabay Cali Jeyte ee aan ka tarjumaynin dadka iyo danaha reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, ee aan si caqliga ku dhisan uusan ugu fikirin. Shalay asiga uu ku weerarayay dadkii dhahayay muxuu ahaa statekaasaan dhahay dhahayay uu ku weerarayay. Maanta marka shalay qofkuu ka celinaya, maanta asiga yaan laga celcelin, sidaasay dhahayaan. Faylkiisa ha soo qabsado gobortooraha gobolka magacaabis uu ahaay, magacaabisaana haddana ka daba timid, in badanaadna haysay. Marka ceeb waad ka dhexlaysaay. Waxaan leenahay arrintaas nabad ku soo dabaal ayuu leeyahay warmartiyeedka. Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa guud ahaan cuqaasha iyo siyaasiyiinta waxgaradka beesha Xawaadle ee ku howlan nabadeynta, horumarinta Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan. Odayaashaasna way soo dhoweynayaan. Xikmadda u saaxiibkee qabiilka meel kuma wada dhammaado. Marka qaybtaasna wuu soo dhoweynayaa, qaybna muxuu ahaa ciddii xunna waxbuu u sheegayaa. Warmurtiyeedka sidaas waaye. Marka waxaan leenahay mid lagu caqli qaato, fikir fiican ee ka soo baxa ayuu ahay. Marka haadaa wabilaahi towfiiq wasalaam.